Do it for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragtisaan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waa ila tali, confessionna waxaa qof wuxuu qiranayo. Confessionka waxaa soo saaraa maalinta Arbacada ah Instagramkayga. Dadkan waa la taliyaa, way isku jiraan Soomaaliya, ajnabi. Marka dadkan taladooda way qabaan. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad wuxuu yiri: "Confession, confession. Waxaan u isticmaalay naagta aan jeclahay 9000 in ka badan. Maadaama aan jeclahay, waxaan u gaday wax kastoo ay rabtay ama ee damacday. Bil markaan wada soconnane waxay igu tiri, 'Adiga kuma xiiseeyo oo kuma rabo.' Confession, confession. Waxaan nib ahay fanaxda igu taalo. Markaste waa ligu caayaa oo waxaa la yiraahdaa fanax buu leeyahay. Adduunyada waxaan ugu nib ahay markii la yiraahdo qosol. Fanaxda waa beautiful." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan jiraa 29 sano. Nolosheyda oo dhanna waxaan ahaa single. Weligay aniga xiriir maana galeen." Anaga dhan maxaa waaya xiriir? Before marriage xiriir ma jiro, yeah, boyfriend and girlfriend. Anaga taas ma aaminsanin. So anaga dhan isku midaan nahnay. Yes, qofa la qosashid wuu jiri karaa, laakiin ilaa maalinta lagaa nikaxsanayo single baa tahay, xiriir ma jiro. Okay, don't worry, be happy. Isku mid. Saaxiibteyda hadda waxay ii sheegtay inay xiriir la lahaa jirtay nin madow. Maana ii sheegin markaa aniga ayada koo wada hadlaynay. Hadda sidii hore camal uma arko. Aniga waxay ila tahay haddaa xiriir la samaysid nin madow in aad la xaajootay ninka. Jaahilnimadaas maxaa waaye? Horta xarafka madow ani ayaantaan waa iska daayay, because waxaa waaye anigu waa madoobahay. Dad Afrikaan ah ama dad African American in lagu dhaho madow is a bit. Laakiin waxaa inta ku qoran oo ah maadaama ay la sameysay xiriir, micnaha boyfriend ama whatever ee la ahayd nin madow, bikra ma aha. Xoogaa jaahilnima taas u arkaa, because gabar nin Soomaali la socotaa duli noqon karto, yeah, gabar nin Bakistani la socoto waxay noqon kartaa naag iska adag. Soo taas kuma xirno qofkaa xiriirka la sameyso, yeah, iyo midabkiisa. Qofkan wuxuu yiri: "Gabadha aniga hadda rabay inaan guursado waa downgrade." Downgrade waxaa waa hoos markaad aadid markii loo barbardhigo saaxiibteedii horeete. Micnaha wuxuu ka wadaa quruxdii ay lahayd tiisii horeete tan ma laha uu guursan doono. Sababtaan hadda u guursanayo waxay tahay ma rabo ex-kayga, saaxiibteedii horeete, inay aniga iga hor guursato. Soo qofkan gabar kale nolosheedu wuxuu rabaa inuu u haleeyo ama u galo suu ooga hormaro saaxiibtiisii horeete. Wuxuuna taagan yahay saaxiibteedii horeetaa qurxoono, tan ma qurux badno. Kaas camal Ilaahay naga qabto, aamiin. Qofkan kaleeto wuxuu yiri: "Confessionkeyga waxay tahay 4 sano ka hor waxaan ahaa victim of rape, qof la xoogay. Waxaan u sheegay hooyadeyda iyo walaasheyda weyn. Labadoodina waxay igu dhaheen, haddaa rabtid nolol inaad ka samaysatid Somali community, aa rabtid guur fiican inaad heshid, waxaad iska dhigtaa inay waxaan weligooda dhicin." Subxaan Allah, tan camal way igu soo noqotaa. Hadda waxaa waaye saan ku dhaho ma garanayo, laakiin gabdho badan ama wiilal badan oo dhibaato soo maraa waxay ku dhahayaan hooyadeeda ama ehelkaygii aan u sheegtay. Meeshii la rabay inay dhahaan soo baxa, askartaan aan la tagno, aan soo dacweyno, noloshaada maaragtay wax damage ma soo gaarin, qofkaasaa dhibaatada kugu sameeyey, in asagana waxaa waaya inqaabtiisa u maro. Badanaa ilmihii waxaa lagu dhahayaa, oo qofku guursanaya maleh, alla hadda bigramatiida laguma guursanayo, alla wiil la xooga maxay tahay, see, alla ceeb, alla magac, alla wax kasta ceeb, karbad kale wax kasta lagu qarnaa. Markaas waxaa leeyahay, oo Soomaalida waxaan ma ka dhex dhacaan? Soomaalida ma adi meel maa lagu qoroo la yiri wax kastoo dunida ka dhaco Soomaalida way ka maaragtay baxsan yihiinoo waa dad wada fiicanoo wow, never see, never heard. Lama dhihin. Dad xun way nagu jiraan, wax xunna way dhacaan. Soo waxaa fiican relax, wax ceebaa ma jirto. Gabadha markay wax ku dhacaan waa in maaragtay loo maaragtay aawo dhiiggii horta. I don't understand. Ani maanta cunug haddaan dhalo, cunuga Ilaah waxaas kuma keeno. Wixii waxaan ku dhacana Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Laakiin taas haddaaba ogaan lahaaba oo qof ii sheegta aniga, wallahi we're going all the way to the end. Qofkaas waa la xirayaa. We don't care magaalada haddii laga maqlo, because qofkaaga ka fikir.
Qofkaaga caafimaadkiisa ka fikir, ayada caafimaad ahaan iyo maskaxi ahaan see noqonayso markii adi dhibaato kuu sheegato, aa dhibaatadii ku celisaa, tiraahda, "Oo haddii aan dhibaatadan kugu saacideeyo, saani saani saanaa kugu dhacayo." Disgusting. Anyways, abaayadan waxay soo dirsatay Daalimo. Waxaan u bixinaynaa Jamiilo. Jamiilo waxay ku bilaaday: "Waxay ahayd maalin qurux badan, jawi macaan leh oo neecaawdiisa lagu raaxaysto. Waxaan arkay wiil aan isdhahayo wuxuu kuula mid yahay dadka kaleete, laakiin ma noqon qof dadka kale ila mid ama aan barbar dhigi karo. Isku iskuul ayaan wax ku baran jirnay, waana ku kulmi jirnay marar badan. Waxaan noqonay saaxiibo iskuul, laakiin ani saaxiib iskuul waa igaga qiimo badnaa, sababtoo ah waan jeclaa. Waxaan ogaaday inaan maseer badanahay, laakiin asaga maba i dareemin jirin. Waxaan labadeenu lahayn hal saaxiib oon aan wadaagno. Maalin ayaan hebel weydiiyey social mediahiisa. Meeshaas waxaan isku dhaafsanay hadallo farxad leh iyo kuwo kaleba. Mararka qaar asoo online ah ayaan wax u diraa, laakiin asaga ma fiiriyo, sababtoo ah saaxiib ayuu haystaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wax u qoray. Saaxiibteeduu soo wacay, wax badanna la hadlayay asagoon fiirin fiirintaan usoo diray. Marar badan waxaan arkaa moobeelkeeda asagoo oo soo wacayo ama la hadlayo oo ay love isku dirayaan. Waan su-aalay saaxiibteyda, 'Miyaa isjeceshihiin?' Laakiin ayada way qosashay, waxayna i tiri, 'Maya, ani hadda jeceyl diyaar uma ihi. Wax xiriiraa nagama dhexeeyaan oo saaxiibtinimo ahayn, laakiin aniga waxaan dareemaa in wax kale ka dhexeeyaan. Ilaa hadda inaan aniga jeclahay uma sheegin, sababtoo ah haddaan u sheego waxaan ka baqay inaan saaxiibtinimadeyna meeshaas ku waayo. Mana doonayo inaan arko asiga oo soo wacaya ama ay wacayso oo u sheekeeyo ayada. Ayada way ii sheegtaa wuxuu uga sheekeeyo oo dhan, laakiin aniga waxaan ku fikiraa, maxaan sameeyaa? Jaceylkeyga miyaan soo bandhigtaa mise waan iska aamusaa oo saaxiibtinimadeena ayaan ilaaliyaa?" Walaahi abaa, been kuuma sheegaa, akhrinta tan waa i dhibta qoraalka ye, laakiin waxaan u fahmay wiil aad jeceshahay oo aad iskool isla dhigataan, adigii asagana waxaa wadaagtaan hal friend, friendkaas oo gabar ah. Gabadhaas iyo wiilka aad jeceshahayna xiriir waxaa ka dhexeeya ee ayada ee ku tiri saaxiibo keliyaa nahnay, laakiin adiga waa ka maseertaa, waxaana ka baqaysaa haddaad dareenkaaga u sheegato saaxiibtinimada wiilka aad la wadaagto inaad meesha ku weysid. Yeah, okay. Taladeeda waxay tahay, horta aniga waxaan aaminsanahay Fartuun ahaan, yeah, wiil iyo gabar in ay saaxiibo noqon karin. Okay, haddii ayada saaxiibtaadii ay ku tiraahday aniga xiriir wiilkan kama rabo oo maaragtay saaxiibtinimo caadi a naga dhexeyso, ayada waxaa laga yaabaa daacad inay ka hadlayso waxa niyadeeda ku jiro, markaas ay ka run tahay inayna wiilka rabin, laakiin asaga inuu rabaa laga yaabaa, ye. Marka aniga ma kugu waani karo, ma ku dhihi karo wiilka u sheega dareenkaaga, because waxaa laga yaabaa saaxiibtaada gabadha ah inayna wiilka rabin, laakiin wiilka saaxiibkaaga ah inuu gabadha rabo, maadaama uu soo xiriirinayo, maadaama asaga aada ogeen siduu ayada u arko. So sidaa ayada u weydiisay, aa ku tiri adiga hebel maxaa naga dhexeeyo, sarbeeb ahaan asagana waa ku weydii kartaa. Waxaa dhihi kartaa adiga heblaayo maxaa naga dhexeeyo? Hadduu ku yiraahdo marka heblaayo aniga waa ka helaayo, more than friend, saaxiibtinimo ka badan aan u arkaa, sheekada meeshaasaa kusoo xiraysaa. Hadduu ku yiraahdo marka aniga saaxiibtinimo bisaan heblaayo u arkaa, markaas chance waa leedahay. Haddaa meesha marka chance ka aragtid, waxaa sameyn kartid waxay tahay, aniga kuma dhahayo u qor "I need you, I want you", because anigaba ma sameyn lahayn, so adiga makugu waani karo waxaa aniga sameyn lahayn, laakiin waa isqurxi kartaayo, isnaabaa u diri kartaayo, hadalkaa badi kartaayo. Markaad maaragtay hebel iskoolka isku arkaysiin, never seen never heard iska dhigi kartaa. Sidaasaa kusoo jiidan kartaa aragtidaada inaad qurxisid, hadalkaaga, sheekadaada inay wanaagsanaato, inaa xiiseynaysid aad tustid. Markuu kaftan iska caacay xataa sheego, "Wallaahi bilaa tilaalo hebeloo soo funny aad tahay" aa iska dhigi kartaa, adigoo limit laakiin balance inay lahaato waay. Waxaana lagaa dareemin rabid qasab ee inaa wadid, laakiin lagaa dareemo xoogaa interest ninka inaa ku leedahay, ya. Markuu kaa arka markaa asaga damac hadduu soo galo, asaga ha ku imaado. Hadduu ku imaanin, waxay kutusaysaa dii inay soco weysay, aragtidii inay soco weysay, meeshana rabid ayna kugu jirin, ya. Horaa u soconaysaa. There's more fish in the sea.
Ilaahay malaayga badda wuu badiyey, mid kale taa soo dabanaysaa. Laakiin intaa kula talinaya taas waaye, saa gabadha u ogaatay aa u weydiisay inay maaragtay wiilka xiriir kula jirto, asagana sidaas u weydiiy, maadaama aad saaxiibo tihiin. Wiil wuu qaadan karaa maya, gabar laakiin maya haddii la dhaho, dhaawac badan baa soo gaaraya, kalsoonideedana hoosay noqonaysaa. So ani haddaa sameyn lahayn, adiga kuma dhahayo sameeye. Yeah, maxaa kaloo kuu sheegi karaa? Aniga taladeeda waa taas, walaalayaal. Talada adinkiina haysiina, please commentka kusoo qora. Abaayadan wiilka muu sheegataa inay rabto, inkastoo ay ka baqaysa hadday sheegato saaxiibtinimada inay weyneyso? Yes, waa laga yaaba saaxiibtinimada inay weyso, maadaama qof haddaad ku tiraahdid maya kuma rabo, way adag tahay inaad sheekada sii wadid oo walaaltinimada sii wadid, uncomfortable aa noqonaysaa. Marka maxaa kula tali lehdeen? Please comment kugu soo qora. Sidaa dhahay ma saxsan tahay, ha ama maya? Dadkaan dhan usoo wada duceeya, Ilaahay dhibaatada ha ka wada qaado, anaga dhan dhibaatada ha naga qaado, kuwii Jannatul Firdowsis ku arka Ilaahay naga dhigo, qaraabada ha lagu salaamo. Adios.